Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreydag waxaa ugu dooroon: Muslimiin la baacsanayo jidadka deegaanka Gondar ee Itoobiya, afar ra'iisul wasaare ah oo xilka isaga casishay kadib markii ninkeeda hore laga helay, Qatar oo $80,000 siinaysa gurboodka iyo gashaantimaha gurdoonkaasi aanay u gumoobin, Siciid Deni iyo Axmed Karaash oo laga yaabo inay ka dhex talato iyo istijaabin awoodeed oo socota, Ukraine oo ku qaylinaysa in Ruushku dumarkoodii kubsi iyo dilba isugu daray, Sacuudiga oo khaati ka istaagay duul guryihii Ilaahay sawirro u soo doontay, qaxoontiga reer Kiyef oo ku darxumaysan dariiqyada London, Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kol labaad wambarka maqaarka loo marmariyey iyo Cismaan Dube oo ku dambeeya laba codle, iyo Jenaraal Jaamac Yare oo caawa ku hadlaystay magaalada Jabuuti. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Waxaad taabanaysaa si aad uga sarrifato adeegga Saad *327*32308* qadarka lacageeda fargees. Ii dahab waxaad ka sarrifanaysaa *109*36236* qadarka lacageeda fargees. Waxaad toos ama online uga helaysaa adeegyada eBirr, Hello Cash iyo Sahay, waxaana kuu soo kordhiyey sariflaha Rasmi. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sariflaha Rasmi. Ugu horrayn daawadee, dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay heshay xogo biyo kama dhibcaan oo bitinaya in colka Vladimir Putin ay ku kaceen wax xugub ah oo aan loo soo joogin weligeed iyo waaqeed. Kiyef waxay sheegtay inay heshay xawaalo lagu xabaalnololiyey dumar isugu jira foodley, dhoocil, candhabuur, sindheer, gashaanti, hablaweyn, guumo, islaamo iyo weliba xataa sirqooyin, kuwaas oo ka hor intii aan la darin laga adeegtay islamarkaana lagula kacay gulqaniin iyo galmo xadka ka baxday. Xeeldheerayaal goobaha qaar loo diray ayaa sheegay inay heleen xabaalo ciiddaa ka badan oo lagu duugay dumar la kufsaday. Waxa ay tan ku sheegtay xukuumadda Ukraine inay tahay wixii ugu xumaa ee aadana ku kaco, islamarkaana aanay laawi doonin inta la nool yahay. Dowladda Volodymyr Zelensky waxay intaa ku ladhay in aan tan la isaga hadhi doonin, islamarkaana duulkii waxaa falay lala tiigsan doono geedka garta iyo meelaha wax lagu kala xaqdo. Dhinaca kale, xukuumadda Moscow ayaa ku doodaysa in ciidankeedu habeenkii xalay ahaa uu ka yahay waxaas oo ay tuhun iyo weliba gardarro tahay lagu foolxumaynayo gaasaskooda halkaa ka dagaalamaya. Iyaguna dadkii doobadka ahaa ee qaxa dhiisha ka dhigay kuna aayooday dalka Britain ayaa la sheegaya inay dayac, dacdarro, yaafyaaf iyo weliba darxumo la daalaadhacayaan jidadka magaalada London, kuwaasoo aan waxba la taaran, maadaama markii horeba uu Ingiriisku iska biday islamarkaana diiday inay food soo geliyaan dalkiisa. Wararka iyaguna daawada ka imanaya kana soo jirfanaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in reeraha islaameed ee xilligan ku jira bisha soonqaad la daba jabinayo oo la midhamidhaysanayo. Koox qawlaysata ah oo aan la tusi karin haba yaraatee wixii islaam ura ayaa deegaanka Gondar ku weerartay dad eebbe isaga afxidhan, kuwaasoo halkaa ku gabanwaray dhowr duq. Waxaa la sheegayaa inay fallaagada Fano ee reeraha xabuusheed ay kaga dhigeen waraaba waa haley dhammaan daasaskii iyo kabadhayaal ganacsi oo ay xayiigteeda lahaayeen muslimiinta halkaa eebbe ku uumay. Dhinaca kale, waxay dab sudheen masaajiddo dhowr ah oo lagu tukanayay, kuwaasoo gubtay kuna dambeeyey shuf iyo marorog. Wararka halkaa ka soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV waxay xaqiijinayaan inay dadka islaamka ah ee la xasuuqayo la isagana soo dhigay milladda ay aaminsan yihiin awgeed aanay haba yaraatee irbadduubu gelin xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy oo dhegta ka huwatay. Iyaguna maamulka kililka Amaarada ayaa iska gundhiyey inay fallaagada Fano ee islaam nacaymku taxdhigay wax ka qabto. Masaajidada qaar ayay dab qabasiiyeen baa la yidhi, dhowr qof oo muslim ahna waa la dilay, iyadoo la billiqaysay hantida meherado ganacsi ee halkaa ku yaallay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka dheeraadka ah ee ka soo susumaya bugaanbugta beesha Yurub ayaa sheegaya in afar ra'iisul wasaare ahayd ay qubtay hilka iyo heeryadaba, iyadoo iska dhigtay caddaysimo. Ku-xigeenka ra'iisul wasaarihii dalka Biljamka ayaa sheegtay inaanay wambarka sii fadhiyi doonin marka loo eego ninkii ay u dhaxday oo waliilaya, isla jeerkaasna lagu rogrogayo dhakhtar caafimaad oo ku yaala dalkaasi. Waxay sheegtay dhabeeshani inay xil ay sii hayso ay ka doorbiday ninka qaba oo ay dar yeesho, maadaama fireeyaha rabrab loogu qaaday islamarkaana laga helay xanuunka hudhaha la dhaho, afka qalaadna lagu yidhaahdo kansarka. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Biljamka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, afada la dhaho Safiya Williams, Waxa ay sheegtay in gurigeeda iyo qoyskeeda oo xaalad la soo deristay aanay ku sii laafiyoon doonin xilkan ay ka dhookaysan tahay. Taas beddelkeedana ay tala ku gaadhay qaadashada go'aankaas oo wax weyn niyad ahaan u taray odaygeeda. Haddaba daawade, sidee ayay noqon lahayd naag Soomaaliyeed oo ninkeedu bukooday? Ma ugu tegi lahayd xil ay hayso mise way ku sii raaxaysan lahayd? Jawaabta idinkaan idiin dhaafay. Dhinaca kale, iyaduna dowladda yar ee Qatar ayaa dadkeeda u soo jeedisay inay guur wax iskaga dayaan, dabadeedna lagu abaalmariyo 80,000 oo waraaqaha Maraykaana. Golaha wasiirada ee xukuumadda Dooxa ayaa meel mariyey xeer kor loogu qaadayo dhaqaalaha iyo shilimadii loogu talagalay da'yarta aan guursan oo lagula itaali doono guur wadareed dhammaystiran. Xukuumadda ayaa sheegtay in kor loo qaaday dhulkana laga soo kiciyey caantaynada loogu toogahayo in lagu yuubo hadba gurboodka iyo gashaantimaha ku jira da'da hasaawaha. Dowladda Qatar ayaa doonaysa in taranta iyo dhasha abaydinka la kordhiyo, iyada oo qorshahan la sii doono 20 jirada ka xamaasha xarumaha dowladda ee dalkaasi. Iyaduna daawadeed dhinaca Bariga Dhexe, dowladda Sacuudiga ayaa ugu baaqday dadka gugan soo cimro doontay inay ka dheeraadaan sawirrada lagu soo ibtileeyey ee goob walba ay ku soo gelayaan, oo Ilaahay ay ka baqaan oo aanay istisnimo u xashin. Wasaaradda arrimaha xajka ee boqortooyada Sacuudiga ayaa dadka ka duraamatay inay eebbahood ka yaabaan oo ay guriga Ilaahay ka daayaan sawirrada goor walba ay halkaas ka qaadayaan ama ay ku gelayaan si ay dadka ugu sheegaan inay xajka mar tageen. Waxay sheegtay inaanay meeshu ahayn goob tamashle, balse ay tahay goob cibaado oo eebbe lagu caabudo. Taa aawadeeda dalka dadkaasi looga fadhiyo inay ka waantoomaan dhaqanka guracan iyo weliba gaddan ugubka ah ee ay la soo doonteen. Warkan ayaa soo baxay amiin xaramka laga soo dawinayo sawirro tirabeel ah oo tuhun geliyey, kuwaasoo ay ugu bowdheer yihiin duulka Soomaali Maxamed oo igu sawir ay kaga dhigtay halkaa ilaahooda ay dembi dhaaf u weydiisan lahaayeen. Isaguna daawade, Eebbe ha u naxariistee, waxaa caawa dhankii lama huraanka ahayd u kacay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo Jaamac Yare loo garan ogaa. Korneelka oo waayahanba sidii waayee loo hayey ayaa caawa lagu soo warramay isagoo ku qurbaxay dalka Jabuuti. Waxaa Jaamac lagu xasuustaa inuu ahaa nin nolosha macaan iyo qadhaadhba soo arkay oo isagu qalinka iyo jawaadaba isu qabtay. Waxa uu soo noqday taliyihii booliiska Soomaaliya, isagoo sidoo kale noqday wasiirro kala duwan oo uu ka soo qabtay dowladihii cantatabka ah ee koonfurta Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin aan bedheedhihiisa la gaban oo lagu yaqaan haladeeg, sida ay sheegaan dadka isaga ku yaqaanay dunidu. Wuxuu ahaa qoraa farshaxameeyey dhiganayaal taariikheed oo si weyn loo dhugto oo lagu xardhay afafka qalaad iyo kan hooyo ee Soomaalida. Eebbe godka hawnuure, waxaa jenaraalka lagu xasuusan doonaa halgan iyo haladeeg isku lamaan iyo weliba inaanu laba gardaaqa aqoon. Dhinaca Soomaaliya, waxaa maanta gadiidkii kolkii libdhadu yoomayoomaha joogtay doorasho Xamar lagu qabtay kol labaad ku soo baxay Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo in dhowaalaba isagu budhka u tuurayay aqalka sare. Waxaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi maanta la loolamay ninka maaleeyada u eg ee Saalax Jaamac, kaasoo tartan aan la dhayalsan karin golaha la yimi. Docda kale, waxaa meesha ku ceeboobay islamarkaana tii Watergate ay la carraabay ama ay ka raacday ninka madaxa diiran ee Cismaan Abakar Dube, kaasoo xaab ka soo qaadi waayey beratanka ka gadaal markii boodhka lagu liqay oo sangihiisa laga dheereeyey. Cismaan Dube oo noqday laba gardaaq hadba meel cawsada ayaa helay codkiisii iyo mid lagu sheegay afa uu la haasaawo oo sharaxan weyn tax dhigta. Dad badan ayaa wax laga maadsado ku tilmaamay inuu Dube keenay hal cod, taasoo ka dhigan halka uu dadka ka taagan yahay, maadaama uu xataa isku dubaridan kari waayey 7 mudane oo ooshiisa ugu jira aqalka sare. Iyana waxaa tan lagu sifeeyey mid bannaanka soo dhigaysa dhab ahaan waxa uu Dubbe yahay iyo weliba sida ay rag isu kaalufeen, iyadoo hore loo yidhi suldaara wow halis ninkay rag isa seegaan. Geesta kale, ku-xigeenada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa iyana loo galay tartan la isku arkay, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad guul ka keenay oo lagula itaalay nin la yidhi Cali Shabcaan, halka wambarka saddexaadna maqaarka loo marmariyey oo uu helay Tima Cadde oo isna taxdhiga beesha Dhulbaanta, gaar ahaana Jaamac Siyaad. Ugu dambayntii daawade, wararka ka imanaya ceelka Garowe ayaa sheegaya in aanay hadda isku san bannaanayn nimanka u kala sarreeya wambarka madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland. Axmed Karaash iyo Siciid Deni ayaa hawada isu soo marinaya go'aanno midba kanka kale ugu awood sheeganayo, isla jeerkaasna uu ku xaqiijinayo inuu dambaabo awoodda iyo talada dalka oo aan isaga looga dambayn. Habeenkii xalay ayuu Siciid Deni soo tutuweeyey qoraal uu ku sheegayo inuu isagu yahay madaxweynaha Puntland, islamarkaana ay biyo codhaanshan yihiin dhammaantood wareegtooyin uu soo muguujiyey Axmed Karaash.
Haddaba isla saqdii dhexe ee xalay ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland la soo guday qoraal dheer oo uu ku dhaadanayo, sidoo kalena ku sheegayo in Siciid Deni uu xayndaabka dhaafay oo aanu qolqolka joogin, sidoo kalena uu xataa weydaartay socda iyo sabada ama soohdimaha dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay marka u horreysa inuu la dhacsan yahay sida ay dadka reer Puntland uga dheregsan yihiin xeerarka iyo sharciyada loo qayday maamulkaasi. Wuxuu sheegay inuu dadka u bidhaabin doono fartan ugu fiiqayo sida uu qoraalka ka soo yeedhay Siciid Deni u yahay halbacaad lagu lisay, sidoo kalena aanu sawrac iyo sumad ama baadiba ugu ahayn xeerarka Puntland. Wuxuu bitiyey in xayndaabka dhuleed ee Puntland uu yahay deegaanada gobolka Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan, Sanaag iyo gobolka Gardafuul oo lagu suntay xeer dabakeeri ah, taasoo lagu soo qayday dhulka iyo dadka iyo weliba dowladda Puntland. Intaa wuxuu ku daray inuu Siciid Deni u furiyo foodleeyey meelo daran iyo reere Muskood oo aanu hadda joogin gudaha Puntland, taas aawadeedna isaga la weliyo kursiga ugu sarreeya maamul goboleedkaasi. Wuxuu sheegay isaga oo sii wata Axmed Karaash hadal tiradiisa in hadba Puntland uu ugu sarreeyo ninka ku sugan Garowe oo aanu nin dal kale ka soo dhurmaya hayn karin mindida daabkeeda. Wuxuu sheegay in Siciid Deni uu qaban doono wacda leh iyo dhaar uu ka xagabsiiyey, taasoo uu durba ilaabay oo aanu qurqursamayn maadaama uu ka dul tallaabsaday kitaab uu baallaha gooyey. Wuxuu sheegay inay dhaartii hayso maadaama uu hore u yidhi Siciid Deni, waxaan ku dhaaranayaa magaca Eebbe in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka iyo weliba qawaaniinta sharci ee dalka. Xilka la ii dhiibayna daacadnimo ayaan u gudan doonaa, dadka iyo dalkiisana lilaahi ayaan ugu adeegi doonaa. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.